Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaaga iyo kan degmada Ceerigaabo ayaa xadhigga ka jaray waddada jidka 30-ka ilaa sayladii hore ee magaalada Ceerigaabo, taasoo ay dhismaheedana fulisay dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo. Waddadan ayaa wax badanna ka beddeshay quruxda iyo bilicda magaalada, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay xoghayaha fulinta degmada Ceerigaabo Siciid Cumar Caabi, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Gaadhijiid, xildhibaan Faysal Cumar iyo ganacsade Ibraahim Godcaanood.
Maanta waxaa farxad noo ah inaannu taagannahay xadhigka jarka waddadii jidkii 30-ka oo 2 bilood ka hor aynu shaqadeeda bilownay. Waddadaas oo cabirkeedu dhammaa 1 kilomitir iyo badh, maantana aynu taagannahay xadhig jarkeedii. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waddadani waxay isku xidhaysay meelo badan ama xaafado badan oo degmada ka mid ah. Waxay ahayd waddo halbowle ah, waxay ahayd waddo baahi badan ay u qabeen bulshada deggan xaafadahani, in badanna codsiyadeedu ay noo imanayeen. Markaa maamul dowlad hoose ahaan, annagoo ka jawaabayna codsiga dadka, ayaanu waddadan hirgelinnay. Maalintii hore wuu nala joogay guddoomiyaha gobolku, maantana wuxuu nasiib u yeeshay inuu xadhigka jarkeedii uu nala joogo. Runtii waddadaasi waa taa weeye, maantana waa gebagabowday, hadday tahay laamigii, hadday tahay ribraabkii hareeraha, meel kasta. Waxayna ahayd waddadii noogu kharashka badnayd runtii inta waddooyinka aanu dhisaynay, annagoo ilaalinaynay biyaha dhulka biyo mareenka si aanay waddadu u go'in. Aad iyo aad baa looga shaqeeyey, si aad u sarraysa oo standardna waa loo dhisay waddadan runtii. Dadka marka Ceergaabo waxaanu u sheegaynaa laba qodob, labada qodob oo ah: tan koowaad, waxaa horumarka lagu gaadhaa midnimada iyo wadajirka, nabadgelyada oo la adkeeyo. Waxaynu u baahannahay Ceergaabo horumarsan, Ceergaabo nabadgelyo ah, Ceergaabo isku xidhan oo wada shaqaysa, Ceergaabo aan lahayn daan hebel iyo daan hebel. Guri waliba guri buu ku dhisan yahay reer Ceergaabo, guri kastiba guri buu ku dhisan yahay. Uma baahna tafaraaruq iyo hadal iyo buuq midna in la geliyo. Maanta Ceergaabo waxay hiigsanaysaa inay la tartanto gobollada iyo degmooyinka dhigooda ah ee eeda ah. Runtii waxaanu rajaynaynaa inaannu kuwo badan ka horrayn doonno haddii Ilaaha yidhahdo.
Runtii sidaa la sheegay, xadhika jarkan waddadan oo isku xidha jidka 30-ka iyo Xagal, labadaaba si toosa isugu xidhaa, waa santarkii magaalada kala qaybinayey oo runtii aan odhan karo waa waddo halbowle ah. Waxaan kaloo xadhig ka soo jarnay waddadii uu nagala qayb qaatay mudane Ibraahim Godcaanood oo ganacsade weyn ah. Si gaaraana weliba aan ugu mahadnaqayno intii golahayagan deegaankee dambe aanu joognay ninkii koowaad ee wax nagu daray uu yahay. Markaynu maqlayno baraha bulshada laysu adeegsanayo, waxaynu maqalnaa shalay iyo maanta rag siyaasiyiina ama rag kaleba oo ka hadlaya, isku dhaliilaya shalay hadalkiisii iyo maanta. Annaga halkudhigga iyagu waxa weeye shalay iyo maanta, waddadani shalay siday ahayd iyo maanta siday tahay. Annaga halkudhigga iyagu waa kaa. Waa aragtaan maanta runtii waxaan odhan karaa labadan geed quraa wax loo dhigo aan lahayn, laba geedoo geed wadda dhex marto, wadaamago oo geedkeedii dhacay baa taariikh weyn lahaa. Maanta waxaan odhan karaa waddadani waa taariikhdii labaad ee guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laba geed dhexdooda ee ka baxday. Waa seeladii hore ee degmada Ceerigaabo iyo jidka 30-ka ilaa Xagal bay isku xidhaa. Bulshada reer Ceerigaabo waxaa ka codsanaya, waxaan u leenay inaa wax nagu darsataan. Waxaan uga jeednaa wax waa nagu darsataanoo dee cashuurtiinnii baa nagu darsataanoo waanu idii adkeennay, waxaana waanu idinku qabannay. Mar labaad inaa wax kale ku darsataanoo si gaar ahaaneed wax ku sii darsataan oo lexejeclo gaar ahaaneed ka sii yeelataan ayaannu idiin leenahay. Ciddii 30% keenta, 20% keenta, cid kastoo wax keenta waan soo dhoweynaa, nin walba taagtii. Si gaara waxaan leeyahay haweenka, idinkaa buddhig u ah waxtarka iyo horumarkee, si gaara isu kahay garab taaga. Waxaan kaloo idinka baahannahay si guud inaad noogu ducaysaanoo inta aanu joogno aad noo ducaysaan, wixii aanu qaban karno insha Allah aan qabanno.
Runtii subxaana wa tacaala inoo hirgeliyey horumarkan ballaadhan iyo waxqabadkan degmadu ay ku tallaabsatay. Marka xiga, maayarka degmada Ceerigaabo, xogayaha iyo maayar ku-xigeenka, dhammaan golaha deegaanka waynu mahad celinaynaa iyo runtii waxqabadka ballaadhan iyaguna samaynayaan iyo dadaalkay wadaan. Runtii saaka sidaa la sheegay, laba wadda xadhigga laga jaray, waddadii hore aanu contributionka ku daray xaafad ahaan iyo waddadan qiimaha badan leh ee jidka 30-ka.
Runtii ee aan odhan karo magaalada way isku wada xidhay Ceerigaabo. Markaa runtii waan soo dhoweynaynaa, iyagana waan u mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. 100% horumar bay magaaladu ka muuqda, aad iyo aad baa loo dadaalayaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Jidkan waa jidkii 30-ka aanu maanta xadhigga ka jarayno. Anigu wax badan odhan maayo, madaxdii oo dhan baa joogta. Marka laba kelmo keliya aan rabaa inaan idhaahdo. Mid waxa weeye, heer Ceergaabo haddaanu nahay degmada ama golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, maalintii hore horta aanu wax dooranaynay baanu wax saxnayoo waxaanu ugu dooranay maskaxdii noogu weynayd iyo ina gaadhijiidu ahaa maskaxdii ugu yarayd golaha baanu doorannay. Marka waxaanu jeclaysannay wixii casriyana inaanayna dhaafin, wixii waayo aragnimo iyo taariikh dheer lehna inaanayna dhaafin. Rugcadaaweyn oo odayaanu doorannay iyo kii ugu yaraa, wixii xaajiga ka qaldamana si ka yayaraado war sidaasaa saxa. Horta guddoomiye, saasaanu yeelnay maalintii hore. Marka waxaanu aaminsannahay waxaasoo dhan waxaa keenay doorashadaa degmadu xulatay, ay hawshaa xulatay ba hawshan qabadkan wax badan keenay. Haddeer de degmooyinka qaar baa waxaa lagu leeyahay 2 malyan iyo 3 malyan iyo baa lagu leeyahay. Marka annaka waxba nala kuma leh.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Afar mashruuc ayaa degmada Ceerigaabo ka socda. Mashruuc waa laamiga, mashruucna waa biyo ballaadhinta, mashruucna waa ifinta nalka ka socda magaalada, mashruuca afraadna waa kalluunkii oo maanta isagana la furayo oo furan oo isna dhammaaday. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Afartaa mashruuc ayaa ka socda degmada Ceerigaabo. Waxba ma hagaageen mana socdeen haddii aanay jirin Jamhuuriyadda Somaliland, dowladdu aanay jirin. Waxqabadka yaga waxa kow ka ah dowladda dhexe iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Sababtu waxa weeye waxaanu leenahay kab nala ku kabo oo nala siiyo annaguna oo ku qoondaysan horumarka. Waxa uu saxeexay madaxweynihii hore Siilaanyo kabkaasi inuu galo horumarinta. Waxaa kaloo uu saxeexay 35% inaanu ku darro cashuurta degmada. Sidii baanu u isticmaalnaa, sidii baanuna u wadnaa, digreetadii baana hor taallaa. Waa ugu mahadnaqaynaa madaxweynihii runtii sharcigaa nooga tegey ee noo jideeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Intii ka dambeysay, dowladdan ka dambeysayna, sidii bay hawsha noola wadaa, sidii bay noo socotaa. Dadweynaha waxaan leenahay ha la kala saaro horumarka iyo siyaasadda. Siyaasaddu waa meesheeda. Kursi ninkii doonayaa ikhtiyaar buu leeyahay, waana ku mahadsan yahay, hana wato. Laakiin waxqabadka waa inaynu u midowno oo mid u nahay kulligeenba. Saasaynu wax ku gaadhaynaa kuna qabsanaynaa. Ganacsatada ninkii noogu horreeyey baanu sheegno, Godcanood baanu ku sheegnay. Markii labaad weeye, maaha markii koowaad. Marka horena waddo hore ayaanu ku kulannay oo sidaasaanu u isticmaalnay. Baxmisharigii kale weli waa sugaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Dadweynihina waa sugaynaa. Nin walba waxaanu leenahay horumar baynu ku tallaabsanaynaa oo iminka waxaanu doonaynaa mashruuc dhirayna oo quruxa in Ceergaabo laga qabto innagoo u midaysan. Aad iyo aad baa u salaamantihiin.
Waa maalin weyn oo bulshada Ceerigaabo runtii maalin weyn bay u tahay in dhammaystirka wejigii koowaad ee waddada jidka 30-ka. Mahadda koowaad waxaan u mahadnaqaynaa maamulka dowladda hoose ee uu ugu horreeyey Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax iyo dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada oo runtii dad horumar ku mashquulsana, xubno aan ku mashquulsanayn isqabqabsi iyo khilaaf, laakiin ku mashquulsan sidii ay Ceerigaabo wax ugu qaban lahaayeen. Waa u mahadnaqaynaa. Ma sahlana in la dhiso waddo 1 kilomitir iyo badha Oo weliba leh dhagixii dhismaha ahaa ee, maxaanku idhaahdaa, ka celinayey go'idda iyo roobka ka celinayey. Wax sahlan maaha. Kaasaa ka lacag badan, maxaanku idhaahdaa, waddada dhigiddeeda. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa ka maamul ahaan, waanuna ku faraxsannahay shirkadaha waaweyn ee jooga, haddii ay tahay Golis, haddii ay tahay Telesom, haddii ay tahay Somtel, haddii ay tahay Dahabshiil, haddii ay tahay Sompower, dhammaantood kaalintii bilicda magaalada Ceerigaabo waa idinka rabnaa. Dhammaantiin waa idinka rabnaa. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinaynaa, waana idinkula xisaabtamaynaa. Waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu baaqayaa bulshada horumarkan degmada ka socda, haddii ay tahay dhinacyada livelihoodka iyo haddii ay tahay dhinacyada developmentkaaba, inaa ka qayb qaadataan oo isdhinac taagtaan baan ugu baaqayaa si guud.
Waxayna ugu dambeyntii mas-uuliyiintani soo kormeereen suuqa kalluunka magaalada Ceerigaabo oo si fiican u shaqaynaya. Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.